بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka ambaqaadi doonaa daruusteenii ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Alxashar. Suurat Alxashar, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka bisinka akhrino, waxay ku bilaabantay sidii suuradihii noogu dambeeyey aynu kusoo jirnay oo kale, siin iyo baa iyo xaa, inkastoo ay ba'du shadan tahay oo ay tahay mid shadan. Sabbaxa, sabbaxa lilaahi maa fi samaawaat. Fa'da oo ay saaran tahay hoos dhow waxaad ku dhufataa, waxaad ku aqridaa siinka uu saaran yahay shadka, maadaama ay tahay xuruufu shamsiya. Xuruufu shamsiyana duruusteenii horeynu kusoo dhiganay oo ahaa xuruufta aan la akhriyin alifta iyo laamka. Marka iminka miimkaasi, fa'daasi waxaad ku akhriyaysaa hoos dhow saaran yahay siinka uu fadxuu saaran yahay. Maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaad ku istaagayso waa inaad muujisaa doodka muxuaha istidaaladiisii. Wa huwa laamka waawga waxaad ku akhridaa laamkaasi oo ah alqamariya, laamu alqamariya, maadaama caynku xuruuf alqamariya ka mid yahay. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Huwa hada muuji markasta, hada iyo kaa qarsoomin oo aanay noqonin xaraf qarsoon, maadaama ay xaruuf daciif ka mid tahay. Huwa aladii mad baa dhashay imika, alladii ya iyo waxa iska daba dhacay iyo hamze. Ya waa xuruuftii madka, hamzuhuna waa sababtii madka keenayey. Alladii akhraja aladiina, jiimka fuxuu saaran yahay waxaa ku akhridaa laamkaasi uu shad ku saaran yahay. Akhraja aladiina kafaruu, mad bilwaaw, ruu ruu in yar yara jiid. Kafaruu min nuunku wuxuu ka mid ahaa xuruuftii axkaamu nuun saakinati wa tanwiin. Marka la helo nuun iyo tanwiin, waxaa ka dambeeya labadaasi waxaa la shuruud hadday noqdaan alhamzatu walhaa, alcaynu walxaa, alghaynu iyo khaa, waxaa la yidhaahdaa alidhaar. Alidhaar ama muujin. Muujintuna waxay ka mid tahay yani waxaan idqaam iyo lama siin, lama qunaynayo, wax lama qarinayo. Marka iminka maadaama uu hamzuhu yahay xuruuf alidhaar, nuun reebana ka horeeyo, waa la muujinayaa. Min ahli baa la dhahaa, min nuunka muuji. Min ahli lkitaab, laamka hoos dhaban iyo laamkan isku akhri sukuuntu saaran tahay. Min ahli lkitaabi, min nuun reeban iyo daal waa ikhfa. Min diyaarihim liawali, waxaa saaran waawga shad iyo fadxa. Awa waxaa ka horeeya fadxa, waxaana saaran shad isagana awa. Laamkan waxa ku xiga kasra saaran. Awali li, laamkan ka horeeyana waxa saaran hoos dhow. Liawalil, marka laamkan iyo laamkan isku akhri. Marka liawali lxashr maa dhanantum, nuun reeban oo ka daba dhacday taa waa ikhfaa. Maa dhanantum, nuun reeban iyo yaa waa idqaam. An yakhrujuu wadhannuu, waaw xuruuftii madka iyo sababtii madka oo ah hamsahaas ah. Marka labadaas daas laysku helo waxaa dhalinaya mid intaa la jiidaya afar xarakado. Wadhannuu an, nuun reeban oo shad saaran yahay iyo nuun reeban fadxaysan, nuun reeban iyo nuun wax iska daba dhacay uu saaran yahay fadxa. Nuunka hore waxa saaran sukuun, ka dambena waxa saaran fadxa. Labadoodii marka laisu geeyey nuun qura laga soo qaaday oo shad saaran yahay iyo fadxa. Marka waxa la yidhi nuun shadan baa la yidhi. Wadhannuu annahum, halkan waxa iska daba dhacay miim reeban iyo miim oo xaraka saaran tahay. Miimka reeban ee hore waxa saaran sukuun, ka ku xigana waxa saaran fatxa. Labadooda markii laisu geeyey waxa la yidhi idqaamun mutamaathilayn, idqaamkii isku midka ahaa oo kelmadda horena waxa ku jira miim, kelmadda ku xigtana waxa ku jira miim, sida halkan oo kale inoogu jirta. Marka labadaa kelmadood iska daba dhacay, labada miimka horena uu sukuun saaran tahay, ka dambana xarakadu, waxaa la yidhahdaa idqaamun mutamaathilayn.
Waxay tiraa marka annahum maanicatuhum xusuu saad dama mad bilwaaw suu xusuunuhum nuhum. Halkan waa lamid idqaamun mutamaathilayn, laba miimoo iska daba dhacay. Waxaa la marka halkana xusuunuhum min Allahi faataa faataahum Allahu min xaythu, nuun reeban iyo xaa waa idhaar muuji, min xaythu lam yaxtasibuu. Waqadafa qaaf waaw qaaf daal faa fatxa saaran waxaba, waqadafa fii quluubihim. Marka miimkan uu damuu saaran yahay waxaad ku akhridaa laamkaasi ay raacdu saaran tahay oo ka bood alifta iyo laamta. Fii quluubihim arucb haddaad ku istaagayso rucb oo ba'da ugu dambeysa marka sukuun la siiyo xuruufulqalqal uu noqonaya rucb. Yukhribuuna amaba waa socon kartaa, waxaad odhanaysaa fii quluubihim arucba yukhribuuna, cafwan, fii quluubihim arucba. Markaad fadxaha akhrido fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum. Halkana miim reeban iyo baa baa iska daba dhacday, waxa weeyaan idqaamkii shafawiga ahaa, idqaamun shafawi, miim reeban markuu ba'da ka daba dhaco. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydii ayuu ahaa asalkiisii, laakiin maadaama kelmaddan lagu akhriyayo iminka daalka waxaad ku akhridaa laamka halkaasi uu saaran tahay sukuuntu. Wa aydi lmu'miniin, wa aydi lmu'miniina factabiruu, factabiruu ruu raa dama mad bilwaaw ruu factabiruu. Yaa yaada waxaa ka dambeeya alif, waxaana kasii dambeeya hamze. Alif iyo hamze marka iska daba dhacaana mid ba dhashay, marka waxaa la jiidayaa afar xarakadood. Waxaa la odhanayaa yaa ulil absaar, yaa hamze alif hamze iyo alif yaa halkan lama akhriyo waawgan in badan baan ka sheekeeyey. Yaa uli baha asalkiisii uli, laakiin imika laamkii ahaa laam iyo ya, laamka hoosle waxaa saaran sukuun. Uliya halkii laga odhan lahaa maadaama lagu akhriyay kelmaddan oo la isku xidhayo, laamka halkan ku jira ee hoos dhowgiisa saaran yahay waxaad ku akhridaa laamka uu saaran tahay sukuuntu. Marka waxaad odhanaysaa yaa u, halkana ha akhriyin waawgaas u. Markaad tirahda li, haddana laam kale uu fatxa sukuun saaran tahay, yaa ulil absaar. Inoo soo qaado inta ku xigta insha Allahu tacaala. Walowlaa walow walowlaa maxaa dhashay halkan? Alif iyo hamze. Alifta iyo hamze marka iska daba dhacaana waa mad baan nidhi. Marka maxaa la odhanaya halkan? Imisa la jiidayaa? Afar xarakadood. Yaa aa aa bal aa walowlaa walowlaa an nuun reeban iyo kaaf waa ikhfa. Walowlaa an kataba bacdana ku akhri laamkaas marka an kataba Allahu calayhim. Miimka laamka waxaad miimka waxaad ku akhridaa laamka halkaa ku jira ee uu sukuuntu saaran tahay. Calayhim aljalaa, alif ayaa dhalashay iyo hamza, alif iyo hamze mad baa iska daba dhacay. Marka madkii afarta xarakadaha xadkiisii laga saarayay markaas. Calayhim aljalaa lacadabahum fi ddunyaa fi ddunyaa. Markaynu soo dhiganay idqaamka maxaynu nidhi? Markaynu idqaamka soo dhigananay haddii la helo nuun reeban iyo tanwiin maxaa shardi u ahaa? Haddii la helo alhamsatu walhaa alcaynu walxaa iyo ghaynu walkhaa maxay nidhi? Waa idhaar fahan oo lix xaraf. Ay haddii la heloba nidhi nuun reeban iyo tanwiin haddana oo ka daba dhaco lix xaraf oo ah Ya iyo raa, miim iyo laam iyo nuun, waxaan waxa la yidhaha idqaam. Oo imika markaa maxaa inoogu jira? Yarmuluuna, yarmuluuna. Marka imika halkan maxaa inoogu jira? Nuun, yarmuluuna. Marka idqaamku muxuu ahaa? Shay shay la dhexgeliyey, waan la idqaamiyey, labaynu kala baxno. Waxaan yidhaha haddii la yidhaahdo ya iyo nuun iyo miim iyo waaw, afartaa xaraf waa la idqaamiyaa. Afartaa xaraf, laba xarafna lama idqaamiye, maxaa ahayeen? Ra'da iyo laamka. Marka imika halkan waxaa inoogu jira nuun, halkanna waxaa inoogu jira nuun. Ka aayaddeen nuun baa halkaa ku jira. Marka waxaad oran lahayd waa nuun reeban baa la helay ya, waxaana ka daba dhacday ya oo xuruuftii idqaamka ahayd oo imika ya halkan ahayd. Nuun reeban oo kan ah waa la helay, waa kaa shardigiisii. Haddana waxaa ka daba dhacday ya oo ah yarmuluuna. Marka halkan maana sheekhu idqaam noqonayn. Sheekhu wuxuu yidhi markaas ilaa ka dunyaa canwanu. Sheekhu wuxuu kaaga soo reebay, wuxuu ku yidhi ilaa kelmadaha dunya iyo sinwan iyo qinwan mooyaane, markay meel qura ku wada jiraan ee ay saa yihiin oo kelmadaha yihiin lama quneeyo sheekhow, saasuu kugu sheegay. Marka halkan iminka ha ku dawaqin, hays odhanin oo ni xukunkaasi waa idqaam, may, lama qunaynayo. Fi dunyaa, nuunka caadi u muuji, dunya. Walahum, wadxdar ladaa waawin fa wafaa an takhtafi. Miimka reeban markay fa'da iyo waawu ka daba dhaco xoog iskaga ilaaliya, kaa qarsoomin, maxaa yeelay waxa iskugu dhow makhrajkoodii. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Halkaasi dersiga maalin kalaan ku sharxay, laakiin haddii aad aragto alifta iyo hamsuhu haddii saa isku dul saaran yihiin oo fatxa la siiyo waa a, alifta iyo kasruhu haddii saa isku dul saaran yihiin waa i, alifta iyo hamsuhu haddii saa isku dul saaran yihiin damo la siiyo waa u, soo maaha? Haddaba haddii bal hamsihii halkaa la dhigo oo alif la dhinac dhigo, maxay noqonaysaa sheekh? Waa shaqal dheer. Halkana muxuu ahaa? Shaqal gaaban, a. Marka iminka halkan alifta oo tan ah, hamsihii oo halkan ah waa la dhinac dhigay, saasaa laysku dhinac dhigay ee laysma dul saarinoo sidanoo kale may noqonin. Haddii laysdul saaro a buu noqon lahaa. Sababta awgeed baa imika loo yidhi halkan walahum fi l a xarakatayn jiid sheekh a, walahum fi l a. Oo had iyo jeer haddaad aragto inay gudaha gashan tahay oo se halkaa hamsuhu gudaha u gashan tahay, waxaa la odhanayaa a. Haddii se ay dusha ka saaran tahay oo halkan ay ooli lahayd sheekh, waxaa la odhan lahaa a. Insha Allah halkaan inaad fahantaan u malaynayaa. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Allah inagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.